Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ayaa marba marka ka dambeysa sii fidaysa, waxaana sii yaraanaya adeegyada sida biyaha iyo caafimaadka iyo waxyaabo kale oo badan. Haddaba ma sinna sidaynu wada ognahay dabaqadaha noloshu. Waxaa jira dad iyagu aan haysan hooy, biyo iyo sidoo kale caafimaad toona. Waxaan booqday maanta mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay degan yihiin dadka danyarta ah. Waxaan kala sheekaystay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka cabanayaan, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay ka cabanayaan adeegyada biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale hooy la'aanta. Waxaad tahay hooyo da' ah, dhabarkana waxaad ku sidataa biyo.
Waan ku sidaa, haa, biyaan
Ama biyo la'aan intee leeg baa ka jirta? Biyaha sidee baad soo heshaan?
biyahan biyo ma haysano, biyuhu way nagu adag yihiin, aad iyo aad ba biyuhu noogu adag yihiin. Biyo ma haysano, biyuhu way nagu kadeedaysa si kastaba saxaley iyo waxaan kuleeyahay saas waanu xunnahay, waanu iska darxum, danta way nagu badan tahay. Marka biyaha ma helo kii taageer de kii xoogli isagu soo dhaansan, laakiin kii taagli waa kaa dhabarkan ku sido. Haa.
Hadda cabasho gaar aha maayo, wixii dee dadka oo dhanba dee ad arkaysaan, dadku waxay dhuub arkeen ba waxay ilkuuna gooyaan. Yaan ku cabanaya biyo la'aan ah ee hooy xumo lehee, dee waxaan ku yidhi dadkii waxaan ku yidhi saa iskugu wada dumbuluqsan ah ayaan ku cabanay.
Hadda hoyga baad gashaan, sida ka muuqata baca kuma jira.
Haa, ma jiraan baca iyo biyuunba horta imika noogu sii daran.
Waxaanu ka cabanaynaa halkaasoo lanooga taliyo. Inta aanu joognana dee aanu wax yacna maaragtaa ama bacaha dee roorinta biyaha ta korka ka soo dhiciya ta hoose ka soo dhici way isqabtaan.
Haye.
Biyuhu kolkay soo rogmadeen laagaha ku soo rogmadaan waxay ku biyo beelaanuun aqalada way ku joogsadaan waagaa noogu barya.
Aqaladayda ku soo galaan.
Haa, way noogu soo galaan.
Caafimaadkiinoo kale waa sidee?
Laa ilaaha illa Allah maxamedow rasuulullah. Dee waxaanu iska nahay dadka danyartaa ee ilaaha weyn ee waaxida iyo dowladda mooye cid kaloo dee ay eegaysaan jirin. Yaa idinkumaanu idin eegaynaa, ilaahay baanu u fadhinaa meesha iyo dowladda. Dee waxaanu doonaynaa meeshani dee derajad xumada in lanaga hagaajiyo ayaanu u baahannahay.
Iminka waxaan kula kulmay adigoo shirkaamadan aynu arkayna culayska aan aniguba isku tijaabiyey culayska intaa leeg leh. Ilaa halkee baad ka soo riixdaan, masaafo intee leeg?
Masaafo walaa ilaa iyo ilaa iyo tubataariyada meel laydhaa aan ka soo riixnaa biyaha. Markaa saasaan doonaa in dee wax nala qaban karda nala qaban karayo.
Waa hagaag. Markaa maxaad ka codsanaysaan in biyo la'aantu maadaamay ka jirta magaalooyinka oo dhan oo ilaa xaafadihii qasabaduhu ugu jireen?
Inta dadka loo dhigo la caawiyo oo dee waxay ku haystaan biyo meel ay ku shubaan, biyo loogu shubo, kadib dee wax ay ku kaadsadaan biyaha sida booyadoo kale, taangada haystaan marka masaab dhaafsan bay dhacdan saa leek.
Maxaa kaloo kuugu sii daran dhinaca suuliyadoo kale ka waran, ma heshaan?
Dee halkeen ka heli? Reerkaa muslim baan la galaay.
Suuli ma jiro?
Xaaraan ma haysta anigu. Sodigaa i arkaya ma suulibaa iigu dhisay.
Xaafadaha deriskaad la soo gashaa?
Haa, dariskaasaan la galaa.
Haye.
Hay, kolkaa haddaba dawladdii hadday dahab tahay waxa noo tarto, hana caawiso, hana eegto.
Sidaad arkayseen, hooyooyinkani danta yar ee iyagu jilicdasan ayaa dhammaantoodba waxay ganacsatada iyo sidoo kale xukuumadda iyo siyaasiyiinta ay si wada jira uga codsadeen in wax laga qabto baahiyahooda ay ugu horeyso biyaha. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta State House-ka Somaliland, Hargeysa.